Uu ka bixiyo. Sheekh, su-aasha qofkiina soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum Sheekh Riif Shibli iyo daadihiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Cabdinuur, waxaan ka shaqeeyaa warshad digaaga lagu qalo amaba lagu bireeyo. Marka mishiin ayaa lagu guraa, kadib dad muslimiina ayaa bireeya. Halka saac halkii qof waxa uu bireynaya ilaa 3000 oo digaag. Marka dhammaantooda bisinka laguma bireeyo. Muxuu ahaa marka suurtagal ma noqon kartaa, ayuu leeyahay qofkan, in digaagii aan bisinka lagu wada birayn inay muxuu ahaa xalaal noqdaan oo ay waajib wada noqdaan dhammaantooda?
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada waa laba masalo oo isa saaran, Cabdiqaadirow. Masalena waa bisinka, masalena waa mishiinka iyo biraynta. Masalada hore, masaladan dambe ee mishiinka iyo biraynta ah, waxaan u qaatay waxbaa qar ka soo siinaya, kadibna qofkan ay soo martaa biraynaya. Hadday sidaas tahay, waxaa shardi ah inay soo marta iyadoo nool, ama mishiin ha ku soo dhufto ama korontaha soo dharbaaxdo ama biyo kulul ha la soo mariyo, iyadoo nool haddii ay qofkii muslimkaa soo marto oo uu bireeyo, mishiinuu taabanayo iyo mindiyuu gacan ku haya kaydooni ha noqotee, xalaal wey. Iyadoo bakti hadday soo martana, dee bakti la bireeyey xalaal ma noqdo. Taasi waa masalada qaybta koowaad. Qaybta labaad waa bisinka qabashadiisu ma shardi baa gowraca si uu xalaal u noqdo? Waa masala khilaafiya ah. Intaana garanaya fuqahadayna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim waxay qabaan bisinku sunno weeye, waajib ma aha. Bisin la'aanna haddiiba kas looga tagay asixi, kas haddii looga tago ayayba asixi. Ani kaasaana sawaabka ila dhow markii aqwaasha la isbarbar dhigo. Culimo badan oo bisinka in la qabto waa shardi qabiya way jiraan. Dee dalaa'ilkeedii maxaa labada qoloba daliishadeen? Masale maanta aan taxliilinayno oo taxriirinayno adiladii iyo jawaabihii iyo aan lafagurayno maaha, laakiin marka la isku soo gunaanado, aniga waxaa ila xoog badan sidaa fuqahadeena shaaficiyada ay qabaan raxmatullaahi calayhim, bisinka qabashadiisu inay sunno tahay. Saa darteed hataa bisinka laga tago xaaraantinimoobi maayo haddii gowricii sidii si kale shuruudda u dhammaystirmo, isagoo nool uu soo maray oo la bireeyey, intii la rabay in la gooyana la gooyo. Bilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo.